Gabadhan reer TikTok misal ahayn, reer Instagram, reer Snapchat isla ahayn. Amaal caawa wax idinkaga sheega. Amaal 5 sano, 6 sano, 7 sano ka hor, wallaahi inta soo waco anoo markaa safar dheer usoo socdo, habeenkii soo weheliso. Can you believe, public-ga hadda joogaaye inuu i hor taagan tahay, can you believe, Amaal iyadoo Qur'aan ii aqrinaysa ila hadli jirta oo wallaahi Ilaah iga sareey, anoo truck wado oo duur dhex socdo, taleefonka xag inta saara ee ii sheekayso, ila hadasho, su'aalo diini aan qaban jiray xitaa.
Sheekh, truck maa wadi jirtay?
Haa.
Jacaylkaaga mayaad berigaa kuu sheekeynaysa?
Maya, dugsigay ku jirtay, Qur'aan i aqrisin jirtay. Mararka qaar markay Qur'aanku, aniga waxaan kuu sheegayaa dhanka wanaagsana ee qofka wanaagsana ee aqaana kuu sheegaya, dhanka xun ha aadin adiga jecel.
Haye, may, maasha Allah, haye.
Gasheen.
Haye sheekh, maasha Allah.
Xitaa haddoo jecel Daago isgeeyaan, laakiin aniga walaashii ahayd.
Raali noqo, haye. Maasha Allah, wax xidhiir iniguma dhexayn?
Ya?
Wax xidhiir iniguma dhexayn?
Xiriirka ugu qiimaha badan xiriirada naga dhexey oo xiriir walaaltinimo ah.
Jacaylka idinguma dhexayn?
Jecel cid walbo igala dhexey, ani adaa jecel igala kaa dhexey, walaalkii jecel aa tahay.
Waa adab daran tahay sheekh, aniga nin baanahay, suu jacayl iga kaa dhexayn karaa? Ma nimankaa jeclaataa sheekh?
Laa ilaaha.
Waa soo taraartee sheekh. Gabdhaha ma jeclaati, wiilashaa jeclaataa miya?
Hadda kaftanaa kaaga dhigaa si aysan baasha kaaga xumaanine. Saxaabiyaa Nebigu u imaaday sal alay slam, markaas wuxuu ku dhahay, yaa Ujeedaa xagga maray?
Sallallahu alayhi wasalam.
Haa, Ilaahay dartiya u jecelahay Nebiga Allah. Nebigu wuxuu dhahay, ma u sheegtay ninkaas inaad jeceshahay walaalkaa? Ma u sheegtay?
Maasha Allah.
U tagay, u sheeg. Haddaa qof walaalkaa jeclaatay inaad u tagtid u sheegtay. Ana hadda waxaan ku dhahay adaa walaalkay eh oon ku jeclahay, walaala iska soo hormaray dhan.
Ah, maasha Allah, ah, kaas okay, kaas weeyaan, maasha Allah, maasha Allah.
Adi ma ogeyd inaysan wada hadlin?
Meel dhaweeda ogaaday.
Okay, ma og tahay khayrka iyo dhexdhexaadinta iyo isfahanka iyo in islaax laga shaqeeyo, Ilaahay inuusan dad gooni uusan amrin oo dad gooni uusan shaqada uga dhigin, islaaxa dadka dhan inay u sameyn yihiin, ma og tahay, walaalkay Jaamac?
Waa ogey, waa ogey, in badan waa ka shaqeeyaa.
Okay, haddaa iga hor ogaatay, adami isku dayday inaa islaaxaas ka shaqeyso?
Haa, ii suurtoobi waaye.
Horta ballanqaadka Ilaah iskale, wixii dhici doona Allahu aclam, laakiin insha Allah anoo Ilaahay kaashanayo oon rajeynaya inaysan wax dhib iiga imaan doonin, oon rajeynaya in aanan meesha ku, maxaa la dhihi jiray, ku aan aada ii taawatay, raali naqda, oo aan rajeynaya inaanan meeshaas ku dhici doonin. Waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto, inaan ku guuleysto.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Marka idin sheegaa, waagii Nebiga uu noolaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, masaajidka Nebiga maalin Ramadaan, bil Ramadaan, 10-ka dambe ee Ramadaanka ugu dambeysay, saxaabi masaajidka ku ictikaafaya ee masaajidka aana ka baxaynin 5 ilaa 6 maalmood ictikaafka markuu soconaa, oo Ramadaanka 4 maalin, 5 maalin ay ka dhiman tahay, masaajidkana lagama baxo. Waa aragtay 10-ka dambe masaajidka. Saxaabiga masaajidkuu ka soo baxay, reerihii iyo guryihiisii oo aaday. Nabigaa loo sheegay, salawaatu rabbi salaam, yaa Rasuulallah, ninkii hebel ahaa wuu soo baxay, masaajidka uu ka baxay. Nabiga ninkii u yeeri, wuxuu weydiiyey, wuxuu dhahay, maxaa kugu kalifay inaa u baxdeed oo saas u baxdeed? Markaasuu wuxuu dhahay, yaa Rasuulallah, waxaan masaajidka uga tagay dad ehelkayga oo qaraabadeeda ah oo arrin kala gaartay oo arrintooda anin liiga maarmi waayey, aan baxay oon u tagay inaan soo xaliyo. Muxuu ugu jawaaba isleedaha nebiga? Wuxuu ugu jawaabay, islaaxa bayna naaskaas ayaa kaaga fadli badnaa masaajidkaa ku ictikaadaysa. Markaa ka hadlo, waa laba gabdhood. Inta Ilaahay uu qof sharfay, Ilaahay sharfay.
Maasha Allah, maasha Allah, runta.
Jismiyan iyo aqliyan iyo dabeeciyanba Ilaahay inta qof bini aadan da jeclaysiin Ilaahay dhexgeliyo, Ilaahay dhexgeliyo. Nasabnimada lagama fiiriyo qabiil, lagama fiiriyo qurux, lagama fiiriyo meeshuu ku nool yahay, lagama fiiriyo wuxuu haysto. Nasabiyadda qofka waxaa laga fiiriyaa qiimaha uu qofka qofka kale walaalkii u hayo. Waxaan 100% aaminsanahay, aan aaminsanahay in dadka dadka ugu maskiinsan, dadka dadka ugu dad jecel inay dad kale ka shaqeeyaan. Dadka qalbiga wanaagsan ee ahlu khayrka ee walaalaha dad kalaa ka shaqeeyo, iyaga dhexdooda wax ma kala gaaro.
Haddii laba qofood oo walaale ee kala xun la waraysto, qofba qofka kale inuu wax u qabinaa laga yaabaaba, wax u hayna wax loo sheega leh. Diinta Islaamkan waxayna faree fatabayin, markii wax laguu sheego qofka inuu wax raadiyo. Intayna badan markii lagu dhaho Jaamac waxaasuu ku dhahay, automatic Jaamac waa nace, looga ku gala, Jaamac waa ka xanaaqay. Laakiin waxaa la rabaa idaa jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahala, Ilaahna dhahaya. Marka arrintaas waa arrintaas, way afjaran tahay, cid isdagaalsanna ma jirto, waan
Insha Allah, aye, insha Allah.
Maya, aniga waa kusoo waca, sheekh, insha Allah.
Adama isoo wacay.
Sheekh, annagoo guruubaa kusoo wacayna insha Allah hadhow tol mar dhow leefar ka soo baxno.
Jaamac, gabadhaana wax yar kaaga sheega iyadani.
Haye.
Gabadhan reer TikTok misal ahayn, reer Instagram, reer Snapchat isla ahayn. Amaal caawa wax idinkaga sheega. Amaal 5 sano, 6 sano, 7 sano ka hor, wallaahi inta soo waco anoo markaa safar dheer usoo socdo, habeenkii soo weheliso. Can you believe, babliga hadda joogaaye inuu i hor taagan tahay, can you believe, Amaal iyadoo Qur'aan ii aqrinaysa ila hadli jirta oo wallaahi Ilaah iga sareey, anoo taraag wado oo duur dhex socdo, taleefonka xag inta saara ee ii sheekayso, ila hadasho, su'aalo diini aan qaban jiray xitaa.
Sheekh, taraag maa wadi jirtay?
Haa.
Jacaylkaaga mayaad berigaa kuu sheekeynaysa?
Maya, dugsigay ku jirtay, Qur'aan i aqrisin jirtay. Mararka qaar markay Qur'aanku, aniga waxaan kuu sheegayaa dhanka wanaagsanaa ee qofka wanaagsanaa ee aqaana kuu sheegaya, dhanka xun ha aadin adiga jecel.
Haye, may, maasha Allah, haye.
Gasheen.
Haye sheekh, maasha Allah.
Xitaa haddoo jecel Daago isgeeyaan, laakiin aniga walaashii ahayd.
Raali noqo, haye. Maasha Allah, wax xidhiir iniguma dhexayn?
Ya?
Wax xidhiir iniguma dhexayn?
Xiriirka ugu qiimaha badan xiriirada naga dhexey oo xiriir walaaltinimo ah.
Aad iyo
Jacaylka idinguma dhexayn?
May.
Jecel cid walbo igala dhexey, ani adaa jecel igala kaa dhexey, walaalkii aa jecel aa tahay.
Waa adab daran tahay sheekh, aniga nin baanahay, suu jacayl iga kaa dhexayn karaa? Ma nimankaa jeclaataa?
Laa ilaaha.
Sheekh, waa soo taraartee. Sheekh, gabdhaha ma jeclaati, wiilashaa jeclaataa miya?
Jaamac, xisho.
Hadda kaftanaa kaaga dhigaa si aysan baasha kaaga xumaanine. Saxaabiyaa Nebigu u imaaday sal alay slam, markaas wuxuu ku dhahay, yaa Ujeedaa xagga maray?
Sal allahu alayhi wasalam.
Haa, Ilaahay dartiya u jecelahay Nebiga Allah. Nebigu wuxuu dhahay, ma u sheegtay ninkaas inaad jeceshahay walaalkaa? Ma u sheegtay?
Maasha Allah.
U tagay, u sheeg. Haddaa qof walaalkaa jeclaatay inaad u tagtid u sheegtay. Ana hadda waxaan ku dhahay adaa walaalkay eh oon ku jeclahay, walaala iska soo hormaray dhan.
Ah, maasha Allah, ha, kaas okay, kaas weeyaan, maasha Allah, maasha Allah.